GSSA Somaliland ayaa habeennimadii xalay xaflad ballaadhan u qabtay xafiisyada tigidhada jara ee sida gaarka ah ula shaqeeya, kuwaasi oo ay tiradoodu gaadhaysay 38 xafiis. Maamulaha shirkadda Ethiopian Airlines GSSA ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamuud Ciise, oo xafladda hadal ka jeediyey ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta xafiisyada iyo dhammaan xafiisyada kale ee jara tigidhada Ethiopian Airlines, isagoo mar kale ku celiyey inaanay aqoonsan doonin xafiisyada isticmaala user ka baxsan xuduudaha Somaliland wixii ka dambeeya 20-ka bishan Disembar ee sanadka 2021-ka.
Diiwaangelintii la diiwaangeliyey travel agenciyadu maxay daarnayd? Waxay daarnayd horta inaynu is aqoonsanno imise travel agency baa dalka ka jira iyo imisaa diyaar u ah inay wada shaqayn rasmi oo dhow ay la yeeshaan Ethiopian Airline. Travel agenciyada dalka ka jira tiradoodii waanu helnay. Inta rasmiga u jirta marka laga yimaado dadka liisanada iska haysta waxay noqdeen 58. Ethiopian Airline waxaa noo soo baxday 58-ka qaar waa kuwa isdiiwaan geliyey ee jecel inay Ethiopian Airline la shaqaystaan, qaarna waa kuwa aan isa soo diiwaan gelin, iyadoo muqdada aanu siinay ay marka hore ku filnayd, mar labaadkana ay aanu extension ku darnay. Inaanay sinaanin ninkaa doonaya inuu dee nala shaqeeyo oo uu diyaaradaha kale naga prefer gareeyo amba wada shaqayn dhowna la yeesho, talena contribute gareeyo, shaqada iyo dheefta aynu isweydaarsano labada dhanba. 58-kii marka hadda inaydaan ku dhex jirin intiina isdiiwaangelisa oo Ethiopian Airline waxa gaara idin hayso uu noqdo inaynu suuqii ka tashanno, see suuqii ay inooga duwanaanayaa anigiyo kaa aan idiin foojignayna diyaaradda aan idinla raraynin, maxaanu ku kala duwanaanaynaa?
Xamse Maxamed iyo Cabaas Salaan oo iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey kuna hadlayay magaca xafiisyada jara tigidhada shirkadda Ethiopian Airlines ayaa si ballaadhan ugu mahad celiyey maamulka shirkadda Ethiopian Airlines.
Runtii horta markaan travel agency aanu haystan, xafiis gaara haysto, Ethiopian Airline aan dan ku qabo, waxaan u baahanahay cid caawisa oo xafiiska GSA-ga Ethiopian Airline ka tirsan. Waxaan u baahanahay source aan isticmaalo oo wixii aan ku isticmaali lahaa xafiiskayga. Waxaan u baahanahay cid dedicated ahoo ama telefoon iga qabata ama runtii ii shaqaysa, markaan email soo diro iiga jawaabta ama markaan WhatsApp soo diro iiga jawaabta. Noble Travel Agencyna waxay u baahan yihiin si iyaguna ay diyaaraddii kambanigii ay wakiilka uga ahaayeen Somaliland si marketkeedu u fiicnaado inay travel agencydii gacanta ku hayaan.
Ethiopian Airline oon maanta shirkeeda fadhino horta waa diyaaradaha dee Africa ugu waaweyn serviceka bixiso. Runtii Ethiopian Airline waqtigii coronaha lagu jirayna dee nin walba uu garanayaayo, dee wareerahaynu ka biilinay, shaqo badan ayaan ka helnay oo shaqaalihii haddaan Ethiopian Airline horta waqtigaa aanay shaqaynayn dee travel agencyadu way xidhmi lahaynba marka xaqiiq laga hadlo.
Geesta.